Asalaamu calaykum. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa inta
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masiibaba masiibay dhashaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkii Bilaal Bulshaawi ahaa, madaxweynihii TikTok ee farxadda ka shaqayn jiray, ee dadka xanuunsan caawin jiray, ee dadka abaaruhu saameeyey gargaari jiray, caawiyihii masaakiinta, caawa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Isagoo maqaayad fadhiyo, faraxsan, cidna aanan dembi ka gelin, ayaa inta loo yimid madaxa xabad bash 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 looga siiyey. Wiil dhallinyaraa oo isagoo kale ah oo nolosha ka dhacay ayaa xabad bash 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 ku siiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba maxaa loo dilay Bilaal Bulshaawi? Qaabka loo dilay iyo kooxda maaragtay dishay, falkaas geysatay, in tiraday la ekaayeen iyo halka lagu dilay ayaa idinla wadaagi doonaa. Fadlan u duceey walaalkan Bilaal Bulshaawi. Qof walboo naxariis leh, qof walboo damiir leh, waxaan ka codsanayaa inuu u duceeyo. Wallaahi Bilaal maantuu noo baahan yahay. Wallaahi bilaahi, imise hooyuu ka farxiyey, imise masaakiinuhu caawiyey, imise carruuroo agoona oo madaxa u salaaxo gargaar gaarsiiyey. Walaalayaalow, ducadiinu u baahan yahay Bilaal. Bilaal cadow waa helay. Bilaal cadow naxariis daranaa helay. Bilaal cadow uusa dembi ka gelinaa haystay. Maxaa lagu dilay? Maxaa lagu haystaa? Madaxweynenimada TikTok miyaa loo qoori waaye? Ilaah baa idinku dhaarshay, Bilaal ninka dilay yuu dhaafaa? Yuu dhaafaa? Bilaal ninka dilay ee nolosha u quuri waaye, siday rabeen Ilaahay ma yeelin, siday rabeen Ilaahay ma yeelin. Dad saaxiibo ah oo goobta kaa dhowaa ayaa ii xaqiijiyey in Bilaal Bulshaawi rasaasta lala rabay in lagu dilo nafta looga qaado, balse weli uu nool yahay, Ilaahay mahadiis. Walow la sheegayo madaxa, qaybaha sare ee jirka madaxa inuu dhiig maaragtay dhiiggii uu ku laabtay ayaa la sheegayaa. Ilaahay been ha ka dhigo, Ilaahay nabar xaqdarraa uga dhigo. Imisuu na caawiyey, imisuu noo hiiliyey, imisuuna garab istaagay, meequu hooyo ka farxiyey Bilaal. Bilaal kuwa dilay naxariis ma lahan miya? Naxariis ma laha miya? Kolley nimankii arxanlaawayaasha ahaa ee nabadda Soomaaliya necbaa, nolosha dadka necbaa, ayaa la sheegayaa inay ka dambeeyeen falkiisa. Macnaha qaabka ay wax u dileen, Banaadiraa lagu dilay, maqaayaduu fadhiyey isagoo faraxsan, cidna dembi ka gelin, waxna isku ogeyn ayaa lagu dilay halkaas. Laakiin Bilaal siday moodaya ma noqon. Nabar gardarre Ilaahay ha uga dhigo, Ilaahay ha ka soo kiciyo, Ilaahay ha ka soo badbaadiyo. Ummaddii Soomaalida oo dhan way teerayeysantaa, dal iyo dibad meelay joogeenba. Caawa waa la murugaysan yahay. Ilaahay Bilaal ha noo soo celiyo isagoo faraxsan si uu mar kale noo caawiyo. Waxaan codsi qof walboo Soomaali ah ugu dirayaa inuu Bilaal maanta garab istaago, u duceeyo, Ilaahay u baryo. Waxaa laga yaabaa ducadaada inuu Ilaahay Bilaal ku caafiyo.